Kuwa xanuunsan Allah caafiyo. Xanuunada masiibooyinka ee koronaha iyo maaragtay kansarka uu ka mid yahay Allaha ka duwo. Ilaahay barbar ha ka mariyo. Kuwa hayana Ilaaha ka caafiyo. Waa 8da bisha lixaad sanadda 2021-ka, maalin Talaada ah. Walaalayaal muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, 27kii bishii May ama shanaad ee isla sanadkan aan soo dhaafnay waxaan idiin soo gudbinay dhismaha guri ama beyt Alle oo bilow ahaa oo hadda dhabarka annaga ka muuqdo. Gurigan ama beytkan Alle waxaa laga joogaa maalinta ayada idiin soo bandhignay muddo maanta marka lagu daro 11 beriya. Masaajidkan hadda waxaa u dhiman raangigii ama rinjigii, balaastihii, safiitadii gudaha iyo gogoshii iyo muraaxadihii iyo mikrofoonadii. Maalinkaasi waxaan codsannay lacag $10,000 ama 1 malyan ah. Walilaahi alxamdu, waxaanu soo gaartay lacag $4,000 ama 400,000 oo lacagta Kenya ah. Walaalayaal, waad naga farxiseen, waad soo dadaasheen, runtiina culays badan baad naga dulqaadeen. Allaha idin barakeeyo, waan idiin ducayn doonaa, balse intaan ducada la gaarin waxaan rabnaa inaan idiin sheegno qaybtii u darnayd baa harsan. Finishinka qaybta la dhaho waa qaybta ugu culayska badan dhismaha. Cidda taqaanaa taqaanee, raangigaas iyo safiitadii, muraaxadihii, mikrofoonkii iyo gogoshii. Gogosha keliya waxaa lagu qiyaasay lacag $3,500 ah ama 350,000 oo lacagta Kenya. Safaaxadaha ama maaragtay safiitada iyo mikrofoonada iyo raangigan iyadana waxaan qiyaasaynaa lacag intaasi ku dhadhow inay tahay. Waxaa sidoo kaleeta dhiman biyogelintii masaajidkan iyo musqulo laba ah, midii qabayska iyo midii kale ee lagu xaajoonayay. Runtii culays badan baa weli sii dhiman. Maalinka hore meeshaan joognay haddaan ka fiicannahay, laakiin qaybtaasi dhammaystirka ah waxaan rabnaa inaad soo ka qayb qaadataan, inaad soo bogtaan. Culimada iyo ducadan ku wareejinhayaa. Haye, bal adiga ku bilow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhibtaa uu sheekha sheegay wey, annaga magaaladan iyo masaajidkan dhib badan baan la soo marnay, kulayl badan iyo rafaad badan baan la soo marnay. Qoraxdii maanta iyo abaarihii lasoo maray, jiingad iyo cagagub oo dhulkii raamo oo cagagub ah baan intaas aan taagnaan leh geedaha salkooda ku cararaynay. Ilaahay baa mahadle intaas sheekha uu sheegay haddii aan helayna oo dadkii soo dhiibay iyo inta masaajidka iyo beydka usoo dhiibtaan ku mahadinayna. Haddana waa intaa sheekha uu sheegay aan u baahannahay, kala barkina ma gaarin. Beydka Alle ninka wax kusoo darsado aakhare asagaa iskale. Inay muslimiinta meel kasta joogaan ayna musaacideeyeen oo garabna siiyaan oo meel kasta naga soo taakuleeyaan waan u baahannahay.
Sheekh, bal u ducee dadkaasi muslimiinta ah.
Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Dadka islaamka meel uu joogaba, adduunka daafiisa kala joogo, mashaahid ka soo qayb qaatay, haddana insha Allah u helan ee qalbigii niyad u hayo, waxaan Ilaahay oga barinay Ilaahay idinkii qiyaamo carshiga hoostiisa Ilaahay inuu hergeliyo, carshiga hoostiisa Ilaahay inuu hergeliyo, jannaati firdows maqaamkeeda Ilaahay inuu geeyo biidni Illaahi tacaala, sakaraadkii su-aasha Ilaahay inuu u dhaafo, Ilahay idinka xaajadooda Ilaahay inuu gudo, maralkooda Ilaahay inuu shaafiyo, masiibo Ilaahay inuu ka wareejiyo, maqanahooda Ilaahay soo aruuriyo, wejiga Ilaahayna Ilaahay ugu bishaareeyo, wejiga Ilaahayna Ilaahay ugu bishaareeyo. Gacanta shalal Nabi Maxamed sala Allahu zumrada la soo xaadirtay Allaha ku daro, Allaha ku daro, Allaha ku daro. Waan u ducayna, waan u hambalyeynaynaa. Ilaahay idinkii biidni Illaahi tacaala muraadkooda Allaha gaadhsiiya, muraadkooda Allaha gaadhsiiya. Annagana insha Allahu intii la sheegay oo hore iyo Ilaahay idinkii in dambana u dhib qabno, waxaan rabnaa intaa kaalmadeeda inay insha Allah biidni Illahi taala inay ka soo qayb qaataan oo inaga
Muslimiinta waxaan rabaa inayna ku bakhaylin ood weliba dadkaasi si qalbi ah, si niye ah, si dar Ilaahay, si daacadnima, si bini aadamnimada, si naxariis leh inaad aamiin qalbiga uga dhahdaan rabaa. Waxaan leenahay dadkaasi masaajidkan ka soo qayb qaatay khayr adduun iyo mid aakharaba Allaha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u shafeeco. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo dadkaasi masaajidka ka soo qayb qaatay ee qof kasta wax ku soo darsaday ee shilin ku soo darsaday. Ilaahay subxaana wa tacaala jannaatulfardowso Ilaahay subxaana wa tacaala ha geliyo. Ilaahay ha barakeeyo. Siday guriga Allah uga qayb qaateen Ilaahay ha u caawiyo. Kuwa ubad la'aanta ah ubad Allaha siiyo. Kuwa ubad la'aanta ubad Allaha siiyo. Kuwa guur la'aanta guur khayr qabay ku degaan Allaha siiyo. Kuwa guur la'aanta guur khayr qaba Allaha siiyo. Kuwa shaqa la'aanta shaqa Allaha siiyo. Kuwa shaqa la'aanta Ilaahay subxana wa tacaala shaqa xalaal ha siiyo.
Kuwa maaragtay reeraha isqabe isfahmayla, Ilaahay subxaana watacaala boggooda burcada Allah isku mariyo, maslaxa dhexdooda Allaha dhigo. Ilaahay subxaana watacaala sidiqaday la baxeen ha ku shafeeco. Kuwa ubadka haysta ubadka Allah u barakeeyo, baariyaal Allah oga dhigo, gaalada boggooda burcada Allah u mariyo, gaalada sharkeeda Allah ka duwo, gaalada sharkeeda Allah ka duwo, muslimiinta khayrkooda Allah ha siiyo. Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo. Kuwa waxaa weeye baasaboorada looga dhegan yahay ama ka dhumeen ama maaragtay ka maqan yihiin, Ilahi subxana wataala ha u sahlo. Kuwa baasaboorada ka maqan yihiin baasaboorada Allah u sahlo. Kuwa waraaqaha jidmarka iyo fiisaha looga dhegan yahay, Ilahi subxana wataala ha u fududeeyo. Kuwa kala maqan ama qurbaha ama meel kale ku kala maqan, Ilahi subxana wataala ha isku soo ururiyo. Kuwa xanuunsana Ilahi subxana wataala ha caafiyo, Ilahay ha caafiyo. Kuwa xanuunsan Allah ha caafiyo. Kuwa dhintay waalidkood Allah u naxariisto. Kuwa waalidkood dhintay Allah u naxariisto. Kuwa waalidkood nool yihiin inkaartooda Allah ka duwo. Kuwa waalidkood nool yihiin inkaartooda Allah ka duwo. Ragga Soomaaliyeed, dumarka baariyaal, sawjooyin baariyaala oo raaliya Ilaah oga dhigo. Dumarkana ragga baariyaal Ilaah oga dhigo. Kuwa mas-uuliyaddooda fahansan Ilaah oga dhigo. Ilaahi subxaana watacaala qof kasta meeshuu ka oomaya ka waraabiyo. Qof kasta meeshuu ka oomaya Ilaah ka waraabiyo. Awlaadda baari Allah oga dhigo. Kuwa awlaadda laga haysto awlaadda Allah u soo daayo. Kuwa waxaa weye isfahmila Ilaah isfahansiiyo. Qof kasta meeshuu ka oomaya isagaa garanaya, Ilaahi subxaana watacaala ha ka waraabiyo. Ilaahay ha ka waraabiyo. Khayrka adduun Allah siiyo, midka aakharo jannatulfardowso ugu weynta Allah siiyo. Qof kaste kuwa xanuunsan Ilaahay caafiyo. Kuwa xanuunsan Allah caafiyo. Xanuunada masiibooyinka ee koronaha iyo maaragtay kansarka uu ka mid yahay Allah ka duwo. Ilaahay barbar ha ka mariyo. Kuwa hayana Ilaahay ka caafiyo. Dhibaatooyinka adduun ee runtii xujooyinka Ilahay dhinaca ka mariyo. Aafada adduunka iyo midda aakharaba Ilahay dhinaca ka mariyo. Ceebtooda adduun iyo midooda aakhara Allah asturo. Ceebta muslimiinta dhan Allah asturo. Qof kastoo ka soo qayb qaatay ducada Ilahay subxana watacaala ha u aqbalo. Ilaahay ducada ha idiin aqbalo. Ilaahay ducada ha noo aqbalo. Ilaahay ducada ha noo aqbalo. Aamiinteeni iyo aamiinta malaa'igta Allah kulmiyo. Ilaahay subxaana watacaala, walaalayaalow, waan runtii aad baan u faraxsannahay. Culays baad naga dulqaadeen. Sidaan sheegnay, masaajidka waxaa dhiman qaybtii ringiga ama raangiga, qaybtii maaragtay balaastaha oo la dhammaystirahayey, gogoshii baa dhiman. Waxaa kaloo dhiman muraaxadihii, waxaa kaloo dhiman makarafoonadii, biyogelintii baa dhiman, musqulihii baa dhiman, baraagihii baa dhiman, wax badan baa dhiman. Intaan inaad kasoo qayb qaadataan baan rajaynaynaa. Sidaad intanba u qabateen inaad u qabataan baan rajaynaynaa. Culayskaasi inaad sii wadaan ood weliba fududaysaan baan rajaynaynaa. Waa guri Alle, idinkama xigno. 60 kilomitir ama 60 iyo dhowr kilomitir baan hadda yaan saaka usoo tagay oon u imaaday inaan idiin soo gudbiyo lacagtaasi 400,000 ama 40,000 oo dollara. Si gaara dadka lacagtaasi la soo baxa Allah barakeeyo. Dadka lacagtaasi la soo baxa Allah barakeeyo. Waa rag iyo dumar, wiilal iyo hooyooyin barakaysana Allah barakeeyo. Ilaahi subxaana watacaala ha barakeeyo. Xitaa saaka iyo shalay markaan soo baxay dad baa wax kusoo darsaday, Allah ha barakeeyo. Ilahi subxana watacaala ha barakeeyo. Ilaahay ha barakeeyo. Walaalayaal, muuqaalka inta dambe sii sheegareeya, aan kasoo qayb qaadano dhismaha masaajidka dhamaystirka. Waxaan sugnaaba waa inaan masaajidkan oo rinjeysan oo lagu tukanayo, jumcada lagu tukanayo, runtii oo dhammaystiran oo qurux badan beydka Alle inaan aragno. Waan rajaynaynaa inuu Ilahi subxana watacaala cimrigaasina gaarsiiyo masaajidkan oo dhammaystiran aan soo wada bandhigno. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo. 1001 jeer baad naga farxiseen, culayskaad naga dulqaadeen, Ilaahay idinka dulqaado. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.